Miya adduunka Ilaahay Farmaajo ugu necbahay.
Dhahayaa aab Farmaajo sidoo kaleento waa jeclahay.
24-ka saacan kasoo gudun waxaa baraha bulshada isa soo taraya gabadha lagu magacaabo Wiilo oo aad looga dhaganya, maadaama gabadhan ay u goftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale gabadhan waxaa ku kaceen inta badan dadka loo yaqaan Nabad Inolo aad u taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo sidoo kale gabadhan waxyaaba lagu haysto ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore intaan gudagelin barnaamijka, haddaad page-keena naga daawanayso, waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhahay. Sidoo kale haddaad naga daawanaysa barteen YouTube-kana, fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe noo saar channelkeena, kusoo biir. Maanta barnaamijkeena hadaleynta baraha bulshada waxaa kaga bogan doontaan xog ku saabsan gabadh lagu magacaabo Wiile, maadaama 24-ka saacan kasoo gudubna gabadhan aad loogu dhegnaa. Tani waxayna baraysaa marka hore waxaan isla fiirin doonaa gabadhan iyo waxyaabaha lagu haysta. Haddaba ogaada, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan maalinta doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ee 10-ka May waxay soo duubtay muuqaal, sidoo kale muuqaalkaas kaga gafaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muuqaalka waa kana, ila daawado.
Xoog miya adduunka Ilaahay Farmaajo ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma soo celiyo. 40-tan sana sheegoosin inta soo aanin oo hindiya niiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo, no more damba, xitaa mar damba, never ever xitaa.
Markay muuqaalkan soo duubtay baraha bulshada ay soo dhigtay gabadhan inta badan caan ka eed barta TikTok, sidoo kale YouTube-ka, sidoo kale dhankaas Snapchatka. Sidoo kale waxaa gabadhan aad ugu kacay taageerayaasha NN, sidoo kale inta badan aad u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale gabadhan ayaa la sheegay barta YouTube-ka inay haysatay in ka badan 190,000 oo subscribe, taasoo marka dambe 24 sac gudahooda in ka badan 14,000 unsubscribe ay dhaheen. Sidoo kale ay kala laabteen rukunkay u hayaan gabadhaasoo marka dambe midaas ku noqota naxtan iyo sidoo kale shock iyo sidoo kale walbahaarna ay ku abuurtay. Sidoo kale kadibna waxaa qasabtay gabadhan in ay muuqaal raarigelin ay soo duubtay. Sidoo kale waa kana muuqaalka raarigelinta.
Marka sorry aan dhahayaa, aab Farmaajo sidoo kaleento waa jeclahay. Mataqaana 4 sano kadib insha Allah wuu soo laaban doonaa. Asxaabteeda, idinkana iga raali noqda 100% dadka iiga xumaaday. Waan jeclahan, waan cafiya. Idinkana gabadhiina oo qaldantaa ahay iskaga cafiya. Marka asxaabtii Soomaali, waan jeclaa dhammaantiin. Bye bye.
Markay muuqaalkan soo duubtay ilaa haddana lama oga in ay cafin doonaan taageerayaasha Nabad Nolol. Sidaa daraaddeed waxaa marka dambe muuqaal waali ah soo duubay ninka lagu magacaabo Baabajey oo aad ugu dhawaa gabadhan Wiilo. Sidoo kale Baabajey ayaa isna aad uga carooday gabadhan ficilka ay ku kacday, maadaama inta badan dadka caanka laga rabay inay is ilaaliyaan, sidoo kale siyaasadda aysan ku milmin. Sidaa daraaddeed Baabajey ayaa wacad ku maray inuusan mar dambe gabadh lagu magacaabo Wiilo uusan la samayn doonin wax muuqaala, maadaama u gafto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Baabajey ayaa gabadha inta badan soo caanbixi, sidoo kale garab siin jir, sidoo kale garabkiisana isaaga jir. Sidoo kale ninkan wuxuu wacad ku maray dib dambe inuusan la shaqayn doonin gabadh lagu magacaabo Wiile, uusan wax muuqaal la soo duubi doonin, maadaama ay ficilkii ku kacday ay si ayna ficil aan laga cafin karin. Sidaa daraaddeed waxaa hadda isla leeyahay gabadhan yaa mala cafin doonaa, sidoo kale taageerayaasha NN ma cafin doonaa gabadhan maadaama ay godo ka gashay. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, xamaasada iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaa iska qaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la sugaya gabadhan in ay muuqaal kaloo raaligelin ay soo duubto, maadaama hadda weli muuqaalka ay soo duubtay aada loogu qancin.